Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd ayaa maanta dugsiga hoose dhexe Daahir Dubad kusoo bandhigay qabanqaabada u diyaargarowga xuska sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey. Ardayda dugsigaasi ayaa soo bandhigtay bandhig si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoo maamulka waxbarashada gobolka hormood ka ahaa iskudub. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadaasi waxaa ka mid ah maayirka degmada Balligubadle, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, xubnaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantooda bogaadiyeen dadaal iyo sida quruxda badan ee loo diyaariyey ardayda dugsigaas.
Baan idinku soo dhaweynaynaa maanta dugsigan Daahir Dubad ee xafladda dhowlatusku ay ka socoto. Waxaan rajaynaynaa in ardaydu maanta iyo maalmaha dambe kaleba ay samayn doonaan xaflad intan ka sii weyn. Markaas waxaan faraynaa ardayda in ay soo qaataan calamada, in ay soo diyaargaroobaan, inuu dugsigani noqdo ka ugu horreeya gobolka ee kaalinta koowaad ka qaata.
Idiin sheegayaa uun, maanta waa maalin qaran, waa maalinta aynu nabadda aad wax ku baranaysaan, eed ku soo toosaysaan, ee dariiska aad ku xidhan tihiin, ee aad ku ciyaaraysaan, oad ku farxaysaan. Maxaa yeelay, waa maalintii la dhaliyey dad mujaahidiinna ay dhaliyeen, badankooda ay u gudgaleen, qaar ay u naafoobeen, qaar ay u waasheen, qaar arag iyo ruuxtoona lahaynin. Maalintani waa maalin qaran, waa maalin dhib badan loo soo maray, waa maalin aad ugu weyn dadka reer Somaliland.
Maanta waa maalintaan u diyaar garowna, waa maalintii qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ardayda waxaa aad iyo aad idinku macno sida fiican ugu soo qayb gashaan amba ugu dabaaldegaysaa 18-ka Mey. Maalintaas 18-ka Meyna waxaan idinku boorinayaa inaad sidaa iyo si ka fiican ugu soo qayb gashaan. Maanta gobolka Hawd wuu ka duwan yahay maalmo kale. Maanta waxaa ka socda horumar ballaaran oo ka wada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa ka socda laamiyo uu ka wado maayarka degmada Balligubadle. Horumarka uu ka wado degmada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo socda waddadii laamiga ahayd oo maanta gabagabo ku dhow. Waa jawi kale maanta innagu aynu ku dabaaldegayno maanta 35 guuradan 18-ka Mey.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, 18-kii Mey maalmo yar ba inooga hadhay. Haddii Ilaahay idmo, inaad sidaa quruxda badan ee aad u soo baxdeen ee u dabaaldegaysaan aad ugu sii diyaargaroodeen oo sii kordhisaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad wixii ammaankiinna ka shaqaysaan oo ilaalisaan. Wixii wax u dhibaya ammaanka ee aad ku aragtaan Balligubadle iyo agagaarkiisana aad nala soo socodsiisaan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkaasi waxay u halgamayeen ay u dagaalamayeen waa sidaynu u heli lahayn nabadda iyo xornimada aynu maanta ku naaloonayno. Waxaa jirtay mar 4ta galabnimo dadkeenna la xaraynayey oonay socon karin habeen haddaa hadalkii. Waxaa maanta aynu ognahay in dalkeenna haddaad habeen saqdhexe halkaa marayso ama aad seexato, wax alla wax lagu yeelaya aanay jirin. Taasina waa tay u soo dagaalameen ay dhuuxoodii iyo dhiiggoodiiba u soo shubeen mujaahidiintii dalkan inoo xoreeyey. Wuxuu maanta 18-ka Mey ay kaga duwan tahay kuwii hore. 2026-ku waxay u dhalatay gobolka Hawd, gaar ahaan degmadiisa Balligubadle, sababtoo ay tahay waa halkii dalka laga xoreeyey. Wuxuu maanta marayaa gobolkii Hawd horumar ballaaran baa ka socda, waynu ognahay. Taasina intaynu sabraynay, aynu intaasoo dhan dul qaadanaynay, waxaynu maanta helnay inaynu helno xaqii uu lahaa gobolka Hawd. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaynaa.
18-ka Mayka Balligubadle ahaan ama gobolka Hawd ahaan waa magaaladii halganka, waa gobolkii halganka, gobolkii halganka oo maanta lagu xusaayay 18-kii Mey ee u horraysay ee waddanka la aqoonsan yahayna qiimo gaara bay inoo samaynaysaa. Taa waxaa inooga marag ka ah sidaad ugu soo diyaargaroobaysaan heer gobol iyo heer qaranba, muxuu ahaa, 18-ka Mey. Waxaan kalaa farayaa dhammaan shacabka degmada Balligubadle iyo gobolka Hawdba inay ilaashadaan ammaanka, ilaashadaan. Xuduud bay ku naalnaa, inay amniga tuulo iyo degmada ilaaliyaan oo waxay garan waayaan u soo sheegaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Sidoo kale waa inaan gacanna ku dabaaldegnaa, gacanna waa inaan kaga shaqaynaa nabadgelyadeena. Maanta waa maalin weyn. Waxay kaga duwantahay 18-kii May hore aynu soo xusaynay ee 35-kii, 34-kii hore. Tan 35aad waa 18-kii May u horraysay ee Somaliland la aqoonsaday.
Cabdiraxmaan Samariye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.